Daawada, halkan waa KNN. Markaana waxaan idin haynaa warbixin ay soo saarta hay-adda Amnesty International, taasi ay uga hadashay dilalka toogashada ah oo ay fuliyeen wadamada caalamka qaar ka mid ah. Dilka toogashada ayaa waxay sheegtay in uu aad u kordhay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023-ka, taasoo 10 jibaar u noqonaya warbixintii ay soo saartay 2015-kii, taasoo ay ku sheegtay in markaasi uu ahaa heerkii ugu sareeyey dilka toogashada wadamada ay fuliyaan. Wadar dhan 1153 dil toogasho ah ayaa ka dhacay sanadkii 2013-ka qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaas ay ku jiraan kumanaan la rumaysan yahay in ay fulisay Shiinaha, taasoo aan xaddigaasi lagu soo darinba warbixinta, maadaama hay-addu Amnesty ay sheegtay in over record ah ay noqotay ama diiwaanka dilka toogashada ah uu ka saramaray ama uu dhaafaba, taasina ay keentay in aan diiwaanka lagu qorinba dilka toogashada ay ka dhacay ama ay fulisay dalka China. Wadartii ugu sareysay Amnesty International ay diiwaangelisay tan iyo 2015-kii ayaa waxa uu ahaa 1634-tii, kuwaas oo wadamada Bariga Dhexe, Maraykanka, China iyo weliba Soomaaliya qaybo ka mid ah, ama wadamada Geeska Afrika qaybo ka mid ah oo Soomaaliya ku jirto laga fuliyey waa 2015-kii. Balse sanadka 2023-kii hadda lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegtay in la fuliyey 1153 dil togasho oo laga fuliyey Bariga Dhexe, Afrika qaybo ka mid ah iyo weliba Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka. Shanta wadan ee 2013-ka ama 23-ka uu dilka toogashada fuliyey ayaa waxay ku sheegtay waa China, waa Iiraan, waa Soomaaliya, waa Maraykanka iyo weliba Sacuudi Arabia. Iiraan ayaa waxay ku sheegtay inay korortay 74% dilka toogashada ah ay fulisay 2023-ka, halka dowladda Sacuudi Arabia lagu sheegay in ay fulisay 15% sanadkii hadda lasoo dhaafay. Maraykanka iyo Soomaaliyana boqoley ma aysan u isticmaalin, balse waxa ay tilmaameen in uu kordhay dilka toogashada ah ee laga fuliyey sanadkii 2023-ka gudaha dalkeena Soomaaliya. Caalamkoo idil, warbixinta Amnesty International waxa ay ku sheegtay in marka laisku geeyo oo shantan wadan, wadamada kale ee caalamka dilka toogashada fuliyey, marka wadartooda laisku geeyo, waxa ay ku sheegtay in uu gaaray tirada guud ee 2023-ka la dil toogashaha lagu fuliyey waa 2428 ruux ayaa caalamka oo idil lagu dilay dil toogasho ah oo maxkamaduhu ay xukumeen sanadkii 2023-ka, sida warbixintan Amnesty ay soo saartay waa lagu sheegay. Soomaaliya 100% Muslim ah, dilka toogashada ah gorgortan kama gasho marka ay xukumaan maxkamadaha madaniga iyo weliba ciidamada, isla markaana qofka markaas la soo eeday dilka toogashada lagu helana Soomaaliya madaxweynaha saxiixana dilka toogashada lagu fuliyo. Sidoo kale xabsida Soomaaliya waxaa ku jira dad badan oo la xukumay oo dil toogasho lagu xukumay, balse weli aan lagu fulin. Sidoo kale waxaa ku jira dad badan oo ayagana lagu eedeeyey ama ku eedeysan dilka toogashada, kuwaasoo weli maxkamad aan la soo taagan. Daawada, wixii kusoo kordha halkan kala socda.